Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, halkan waa Shamise TV. War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada xilligani ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan uu ka sheegay dhismayaal halkaasi uu ka xarig jaraya inaysan ku koobnayn Hirshabelle oo keliya, iyo sidoo kalena uu sheegay dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka in horumarka la xiriira dhismayaasha casriga ah ee maamulada dalka xilligani dowladda dhexe u dhisayso inay tahay mid sii soconaysa. Dhanka kale, gudaha magaalada Jowhar waxaa la tilmaamay iyadoo uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan inay ka dhaceen kulamo si weyn looga soo horjeedo, iyo sidoo kale halkaasi inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligani ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Xogihii ugu dambeeyey Jowhar waan idiin haya. Maxaa ka soconaya degmada Wadajir? Maxaa ka jira hubkii ee Muuse Suudi ee yaalay ee degmada Wadajir? Muuqaalo xilligani lasoo bandhigay oo muujinaya in halkaasi uu Muuse ka qaatay iyo sidoo kale inuu iskugu geystay fariisimo ee ku yaala degmada Cabdicasiis Miranaayo, halka sidoo kale dowladdu la sheegay inay duulaan xogani ku tahay ee degmada Wadajir, xilli qorshaha xilligani la helayo uu sheegayo inay dowladdu duulaan xogani ku tahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish iyo sidoo kale ciidamadiisa oo la tilmaamay xilligan inay ilaala u yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo. Qorshuhuma Farmaajo ayuu ku wajahan yahay mise Cumar Filish hubkiisa? Haddaba xoog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Dhanka kale, maleeshiyaad caraysan lana tilmaamay inay maalmo kahor ka baxeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka jira Balcad iyo sidoo kale Muqdisho wadada xidhiidhisan gebi ahaanba jarteen maleeshiya beeleedyo caraysan? Xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale kacdoon ka dhana hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladda oo ciidamadii ku sugnaa gobolkaasi furmihiisa dagaal ka soo saartay si ay ugula dagaalanto maleeshiyaadka xilligani kacdoonka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa halkaa u gaaray si uu xarigga uga jaro dhismayaal halkaasi maamulka Hirshabelle laga hirgeliyey, iyo sidoo kale in halkaasi madaxweynaha uu si toosa isagu si weyn ugu faanay in haatan horumarka iyo sidoo kale xarig jarka uu ka sameeyey Hirshabelle aysan ku koobnayn Hirshabelle oo keliya, iyo sidoo kale Xasan inuu sheegay arrintani inay tahay mid guud ahaanba maamul goboleedyada dhan ee dalka ay ka sameynayaan iyo sidoo kale horumar kalena uu ka soconay. Bal waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jowhar arrimahaasina si weyn uga hadlaya.
Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay, waxaa la yidhi ci ayaa loo celo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilineka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku irahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlaneyn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawada isdhehayna haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan magaalada Jowhar. Waxa uu si weyn madaxweynuhu sheegayey in horumarka Hirshabelle ee dhanka ee dhismayaasha iyo sidoo kale weliba waxyaabaha halkaasi ay Hirshabelle ka samaysay, kabka dhaqaale iyo sidoo kale weliba taageerada ay dowladdu siisay si weyn uga faa'iidaysatay. Magaalada Jowhar uu ku sugan yahay madaxweynuhu waxaa ka dhacay kulamo la tilmaamay halkaa inay ku qabteen odayaal dhaqan iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo ka dhan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyaguna si weyn uga dhidhinaya madaxweynuhu duulaankii uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba saraakiisha kulamada ku yeeshay magaalada Jowhar ee culayska iyo sidoo kale xilligani fashilka xogani ku keenay Xasan ayaa la tilmaamaya inay noqotay wejigabax weyn oo madaxweynuhu qeyb ka mid ah ee xilligani magaalada Jowhar uu ku sugan yahay xilligan ay ka dhacayaan. Magaalada Jowharna waxaa ku sugan ayaa la leeyahay ciidamo xilligani marnaba aanan ka amar qaadan dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Mana jirto awood iyo sidoo kale qorshe xilligani alagu dilaaway iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday ciidamadaasi si weyn ugu weerari karaan. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale ee wararka xilligani ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qaybo ka mid a deegaano hoostaga degmada Cadala isku hor fadhiyaan ciidamo ee dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee ka mid a iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah xilligani maleeshiyaad muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay taageeriseen Sheekh Shariif, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, iyo.
Sidoo kalena u badan yihiin beeshiisa. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in si weyn iskugu horfadhiya xilli dowladdu isku dayeyso maquurin mucaaradka ciidamadooda halkaasi ku sugan iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi inay dowladda uga hortagtay si aysan magaalada Muqdisho usoo gaarin, iyo sidoo kale duulaankooda ee magaalada Muqdisho si aysan gudaha ugu soo gelin, garabna aysan u siin mucaaradka dowladdu xilligan ay ku dhex eryanayso ee gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaa waxaa la tilmaamay in madaxweyne u diray saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga ka agdhow, xubno qaraabadiisa iyo sidoo kale ciidamo la tilmaamay in madaxweynuhu beelhoosaadkiisa ay yihiin, uguna talagalay inuu kula dagaalamo mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta ee ka aragti duwan. Xiisadda magaalada ee xilligani ee Cadala deegaanada hoos yimaada ka taagan ayaana laga cabsi qaba, sida xilligan ay sheegayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan ee magaalada Cadale iyo sidoo kale deegaana ka mid a gobolka ee Shabeellada Dhexe. Waxay si weyn u sheegayaan halkaa in ciidamadu ay si weyn xilligan isku hor fadhiyaan, cabsi weyn ayaana laga qabaa in xilli kasta halkaasi dagaal xoogan uu ku qarxi karo. Dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo halkaasi ku dabushay, halka la tilmaamayo ciidamo aad u badan oo iyaguna la tilmaamaya inay yihiin ciidamada beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi iyaguna si weyn usoo buuxdhaafiyeen. Waxaa si weyn la tilmaamaya in gobolkaasi uu si weyn xilligan uga soconaya hardan aad u xoogan. Ciidamada dowladdu halkaasi ay kusii gurayso ayaana xilligan la sheegaya inay u badan yihiin beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoose. Taana waxaa la tilmaamaya iyaduna inay xilligani halkaasi ay xiisada ka taagan dhadhan kale usii yeelayso, iyo sidoo kale cabsida xilligani jirta inay tahay in dagaaladani muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan ka shaqaynayay inay waxgaradku qabaan cabsi la xiriirata inay isu bedeli karaan dagaalla sokeeye iyo sidoo kale gacanka hadal xilligani dadka walaalaha gudahooda si toos uga dhexdhaca. Walow la tilmaamaya Xasan isagu si kasta oo xilligani ama dagaal sokeeye ama dagaal shisheeye ha u dilaace inuusan dani ka lahayn qorshaha uu wato iyo sidoo kale xeeladda xilligan uu doonayo inuu ku joogo Villa Soomaaliyana looga sheekeeyey inay la mid noqonayso midda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku joogo dalka yar ee Jabuuti ee xilligani faqriga uu dilooday. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa Xasan rajada weyn uu ka qaba inuu ku joogi karo xukunka, waana midda xilligani la tilmaamaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo la tilmaamay inay durbaan xilligan aan wanaagsanay dhawaaqiisu ee u tumeen ay tahay midda maanta majaraha dalka inuu ku joogi karo ay tahay mid ay si weyn uga digayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaalida kuwooda asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmiga. Sidoo kale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa iyana ka imaanaya xogo kale oo sheegaya in wadada xiriirisa magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ay go-an tahay, iyadoona xilligan xogu ay sheegayaan halkaa inay gebi ahaanba jareen maleeshiya beeleedyo si weyn u caraysan kana soo horjeeda dowladda xilligan hogaamiye Xasanka xilkiisu dhammaaday. Taana waa mid kale oo xilligani muujinaysa in gobolka Shabeellada Dhexe xilligani dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhankahay dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho inay si weyn u saameeyeen. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya Xasan inuu xilligani marna ku siinayo saraakiisha ciidan in cid kastoo isaga xilligani ka hor imaada xalkeeda uu ku jira in xabad lagala hortagay, iyo sidoo kale cid kasta ama mudaharaad ama hubaysan ama siyaasi inuu maanta madaxweynuhu xalka u arkay inay duulaana ku qaadaan ciidamo yar oo la tilmaamay inay u badan yihiin beelowsaadkiisa iyo sidoo kale kuwa kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani siyaasad ahaan madaxweynuhu si weyn uga faa'iidaysanayo. Arrimahana waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta khatar iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba fashil xilligani ku noqon kara hanaanka dowladnimada dalka, iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba dibudhacyo xilligani dalka uusan si weyn uga soo kaban karin. Si kastaba hatee, arrimaha ayaa la sheegayaa inay maanta noqonayaan kuwa saameyntooda si weyn u muuqato, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dhaawac ku noqon kara hanaanka dowladnimada dalka. Si kastaba hatee, Xasan xilligani go-aan ayuu gaaray ayaa la leeyahay, waana ka go-an tahay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta isaga si weyn xilligani xukunkiisa wax ugu dhimaysa inuu kula dagaalamo, iyo sidoo kale arrin xilligan la tilmaamayo in hogaamiye uu go'aansaday inuu si weyn arrimahan uga shaqeeyo. Maxaa ka soconaya dhanka kale ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir? Sida la socotaana, degmada Wadajir waxaa fariisimo xoogan iyo sidoo kale maleeshiya beeledyo fara badan ay ku haysta laba mas-uul oo dalkani xilal kala duwan ka soo qabtay, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi oo ah senatar ka mid a senatarada aqalka sare. Labaduba waxay soo noqdeen hogaamiye kooxodyadii magaalada Muqdisho. Ciidamo iyo sidoo kale hubaad u badan ayayna ku hayseen degmada Wadajir. Dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maamulayna si weyn ayay uga warqabeen, weli Cumar Finish uuba dhowr jeer soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriir kala duwan oo dalka uu ka soo qabtay. Waa xilligani xogtu la sheegaya ay xogta aanu helayna ay sheegaysa in halkaasi dowladdu ay doonayso inay duulaan xooggan ku qaado Cumar Finish, iyadoona Cumar Finish xilligani ka mid yahay xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Iyo sidoo kale qorshuhu in la tilmaamo inuu yahay duulaan xoogan oo dowladda xog ay ku tahay xilligani Cumar Finish iyo sidoo kale hubkiisa iyo weliba hoyga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay degmada Wadajir, oo la tilmaamayay in ilaalada iyo weliba hubka ugu badan xilligani waardiinaya ay yihiin askarta iyo sidoo kale ciidamada xilligani ka amar qaatay Cumar Finish. Iyo sidoo kale dowladdu inay u aragto inuu Cumar Finish xilligani la mid yahay kuwii kale ee duulanada ku qaaday ee gudaha magaalada Muqdisho ay ka saartay ee Sani Cabdullahi ay ka mid ka ahaayeen.
Waxayna u arkayaan inuu yahay hogaamiyahaysa ciidamo iyo sidoo kale weliba beeshiisa oo hubaysan. Markastana haddii dowladdu xilligeena qorshe ay wadda ee Xasan ay sida weyn u doonayaan Xasan iyo sidoo kale saaxiibadiini xukunka kusoo joogi karaan, ay tahay mid caqabad iyo dhibaato ku keeni karta. Markastana Cumar Finish ay kala kulmi karaan duulano iyo sidoo kale weerara toos iyo weliba inay ku hor yimaado qorshayaashooda iyo weliba ciidamadiisu xilligana inay si weyn u hor istaagi karaan muddo kororsigan dhamaadka lahayn ee xilligana Xasan sida weyn uga fakareen. Arrimaha si loo fuliyo loo weeraro guriga Cumar Finish, waxaa xogtu ay sheegaysaa Muuse Suudi oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa kooxda sida weyn ugu sacabtumaysay Xasan, si weyn u taageersanaya, isaguna la sheegaya inuu yahay nin hub iyo sidoo kale weliba ciidamaado badan ay ka joogaan degmada Wadajir ee gobolka ee Banaadir. Waxaa la tilmaamaya iyadoo degmada Wadajir ay ku wada sugan yihiin ciidamada Cumar Finish iyo sidoo kale ciidamada Muuse Suudi, in ciidamada Cumar Finish la weerara lagana tagaa kuwa Muuse Suudi, inay dowladdu xilligani gebi ahaanba taasi cuntami weyday. Waxaa xogta ay sheegaysaa in Muuse lagu wargeliyey in ciidamadiisa iyo sidoo kale hubka faraha badan ee u yaalla degmada Wadajir uu halkaasi ka qaatay iyo sidoo kale gurigiisa Miranaayo ee ah halkii ciidamada baddu ay deganaayeen, laakiin hadda Muuse uu dabaqyada ka dhistay iskugu geysto ciidamadiisa iyo sidoo kale hubkiisa. Maadaama dowladdu xilligan uu taageersan yahay, iyadoo ma aragto Muuse xilligan inuu caqabadi ku yahay iyo sidoo kale inuu duulaan ku yahay qorshayaasha iyo sidoo kale xilligani arrimaha muddo kordhina madaxweynaha. Waxauna ka mid yahay kooxaha xilligani sida weyn Xasan ugu sacbatumay. Muuqaallo aynu helnay sidoo kale ayaa muujinaya ciidamo iyo sidoo kale hubaad u badan oo degmada Wadajir ka baxay kuna wajahan degmada Cabdicasiis, iyo sidoo kale in si weyn isugu dayay warbaahinta laga qariyo, kuwaasi oo la tilmaamay baabuurta xilligani dagaalkii loo yaqaano qoryaha waaweyn ee suuga iyo sidoo kale hub kala duwan oo degmada Wadajir u yaalay Muuse Suudi oo halkaasi laga qaadayo laiskugu geenayo degmada Cabdicasiis, si degmada Wadajir cidda keliya ee lagu duulay ee la bartilmaameedsado uu noqdo Cumar Finish iyo sidoo kale ciidamadiisa. Qorshe ayaana la tilmaamaya xilligan inuu noqday duulaan iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligan lagu qaaday halkaasi. Labada ayaana la sheegaya xilligan inay noqotay midda sida weyn haatan xaaladda uga sii dartay iyo sidoo kale midda muujinaysa duulaanka xooggan ee halkaasi ay dowladdu xilligani ay ku qaadayso. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa maanta xaaladda dalka si weyn uga sii daraya. Intaa ayaanu ku sameynayna muuqaalkeenii. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkeeni muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada waa xiisan.